Jamhad hubaysan ayaa looga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada ayay diidan yihiin, digniino culus ayayna dirayaan, waxayna hoos tagaan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaasina asiga ayay taageersan yihiin. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay digniino adag u direen, islamarkaasina waxa ay haatan wadaan abaabul xoogan. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago ciidamadan hubaysan halka looga dhawaaqay iyo markaasi ujeeddada ka dambaysa in xilligan doorashooyinku ay ka dhacayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku soo aado jamhadan markaasi hubaysan ee haatan lagu dhawaaqay, islamarkaasina iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, in markaasi rag hubaysan ay doorashada isku dayaan in ay qalqalgeliyaan, islamarkaana ay u hanjabaan guddiga doorashooyinka. Sababahaas ayaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo beerto channelkeena iyo pagekeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay xilli doorashooyinka markaasi isku sidkan ee golaha deegaanka ee markaasi maamulkaasi, sida golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, dhowaan ay lagu ballansan yahay inay ka dhacdo 28-ka bishan, in ay raggan haatan digniin soo saaraan oo ay u goodiyaan guddiga doorashooyinka? Maxay ka dhigan tahay? Qaybta hoose faallada, daawade, aragtidaada noogu reeb, waa noo muhiime. Aynu ku bilowno. Ciidamo hubaysan ayaa looga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo markaasi jamhada, islamarkaasina waxay sheegeen in ay diidan yihiin doorashada halkaasi ka qabsoomaysa oo ay wadaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamadii markaasi daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee la isku haystay, islamarkaana ka baxay magaalada Baydhabo iyadoon dagaal dhicin, ayaa waxay tageen meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasina waa la xaliyey, balse ciidamadan haatan hubaysan ayaa mar kale soo baxay, iyadoona arrintan ay ku soo aadayso kadib markii madaxweynaha maamul goboleedkii, kadib markii madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo hadlay, asigoon tan iyo markii xilka uu wareejiyey, tan iyo markii uu iscasilay aan soo hadlin, islamarkaasina haatan kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala Koonfur Galbeed xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatanna ciidamadan waxa ay markaasi taageersan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna leeyihiin markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cadale iyo Aadan Yabaal ha ka qabto doorasho, loogama baahna deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayay si toos ah u leeyihiin, taasoo markaasi dhalisay hadalhayn xoogan iyo raggan hubaysan iyo waxa isku soo aadsay. Markaasi hadalka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markaasi waxay noqotay arrin la yaab leh, iyadoona haatan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay si dardar leh uga socoto diiwaangelinta iyo bixinta kaararka markaasi doorashada qof iyo codka ah ee 28-ka bishan la doonayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. 28-ka bishan aan ku jirno ayaa doorashooyinkaasi waxay ka dhici doonaan markaasi 12 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina waxaa guddiga doorashooyinka ay haatan dardargelinayaan doorashooyinkaasi. Doorashooyinkan ayaa waxay yihiin kuwa wakiilada iyo markaasi kuwa golaha deegaanka, iyadoona markaasi kadib la dooranayo madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale raggan waxa u hanjabay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in aan loo baahnayn qalqalgelin amni iyo in la is hor istaago doorasho qof iyo cod ah, dalkuna uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay isku dayaan in markaasi ay doorasho hor istaagaanna, tallaabo sharciya laga qaadi doono, islamarkaasina ay ciidamada Koonfur Galbeed iyo markaasi kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya, maadaama raggan muuqaalada iskaga soo duubay iyagoo markaasi hanjabayana soo hadlay ay tahay arrin aan loo baahnayn oo aan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga ogolaa doonin. Cabdicasiis Lafta Gareenna laga diiday in uu markaasi Xoog ku maamulo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo awood halkaasina laga saaray. Arrintan ayaa markaasi waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xisbigiisa JSP oo guddoomiyihii markaasi baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu u doortay in uu u tartamo markaasi xisbiga JSP uga tartamo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina oo noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uuna wareejiyo kursiga golaha shacabka. Islamarkaasina Aadan Madoobe ayaan taageero badan ku lahayn deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana markaasi ka taageero badan musharaxiinta kale ah Fargeeti iyo markaasi Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Xasan ayaa markaasi ninkan Aadan Madoobe ah ka taageero badan, balse waxaa wata xisbiga talada haya ee JSP, islamarkaasina doorashooyinka markaasi gacanta ku haya. Iyadoo haatan arrinta la yaab kale oo bulshada ka yaabisay ayaa ah in Aadan Madoobe layska ogyahay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, haatana doorasho markaasi la leeyahay haddana deegaanadaasi ayay ka dhacaysaa, iyadoona madaxweynihii la og yahay markaasi doorasho qof iyo codana waa lagu dooranayaa ayaa la leeyahay, haddana waa lasii og yahay cidda soo baxaysa iyo markaasi cidda ay tahay. Taas ayaana markaasi waxay keentay hadalhayn xoogan. Ciidamadan iyo markaasi hanjabaadan waxay isku soo aadayaan xilli markaasi dhowaan la filayo inay doorashooyinkaasi dhacaan, isla markaasina ciidamadan aad ay u hanjabayaan. Ila daawo muuqaaladooda kuwan iyagoo markaasi u dhaaranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Ila daawo muuqaalkan.
Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. Digili mirowsin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed una isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adanti. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. Digili mirowsin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed una isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Waa hagaag daawade. Inta badan markaasi deegaanada, waa hagaag daawade, doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa dhowaan waxaa la rajaynayaa inay ka dhacaan maamul goboleedyadan kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ayaana ugu soo horeysa, halka maamul goboleedyada markaasi Galmudug iyo Hirshabelle ay ka dhici doonaan 13-ka bisha markaasi soo socota ee shanaad, islamarkaasina doorashooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.